Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawa aan idin haynana. Waxaa ka mid ah Sacuudiga oo ku dhawaaqay in beri ay tahay maalinta koowaad ee ciidda Soonfur. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Maraykanka ka codsaday inuu siinayo dekado iyo saldhigyo ku yaala Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay howlgalladii ugu dambeeyey ka dhacay dalka, islamarkaana lagu qaariijiyey xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn tirada dhimashada dadkii ku dhintay dhulgariir ka dhacay Myanmar oo korortay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warkeena. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan aynu ku bilowno. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday in maalinta beri ay tahay maalinta koowaad ee ciidda Soonfur, iyadoona si weyn saacadihii ugu dambeeyey ay u baadigoobaysay. War ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka Sacuudiga ayaa lagu shaaciyey in beri oo Axad ah ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, islamarkaana laga arkay meelo ka mid a dalkaasi. Bayaan ka soo baxay maxkamadda sare ayaa lagu sheegay in beri la ciidayo maalinta koowaad kadib markii ay arkeen dad la hubo in markhaatiyaal lagu kalsoon yahay. Wadamo badan oo ka mid ah ayaa iyaguna sidoo kale waxa ay sheegeen in beri ay dhammaystiri doonaan, islamarkaana maalinta Isniinta ay tahay maalinta koowaad ee ciidda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Maraykanka ka codsaday in uu siiyo dekado iyo saldhigyo ku yaala dalka. Warkan Abuukar Keenaan ayaa faahfaahinaya.
Sida ay qortay shabakadda Semafor ee fadhigeedu yahay New York, dowladda Soomaaliya ayaa Maraykanka ugu yabohday inuu la wareego maamulka dekado istaraatiiji ah oo ku yaala gacanka Cadmeed, gaar ahaan kuwa ku yaala Somaliland iyo Puntland. Sida ay sheegtay shabakaddu, dowladda federaalka Soomaaliya waxay tallaabadan uga gol leedahay laba arrin oo waaweyn. Kow, ka hortagga aqoonsi caalami ah oo Somaliland ay hesho. Maraykanka ayaa sanadihii u dambeeyey aada u daneynayay xiriirka Somaliland, iyadoo dhowaan uu wargeeska Financial Times sheegay in Washington ay la gorgortamaysay maamulka Somaliland si ay saldhig militari uga hesho magaalada Berbera. Tani waxay dowladda federaalka u aragtaa khatar toos ah oo horseedi karta aqoonsi caalami ah oo Somaliland ay hesho. Labo, ka hortagga saldhigyo shisheeye oo laga hirgeliyo xeebaha Soomaaliya. Warqad uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diray Donald J Trump 16-kii bishan oo ay Semafor sheegtay inay aragtay, ayuu madaxweynuhu Trump kaga codsaday inuu la wareego maamulka dekedaha ku yaala gacanka Cadmeed. Arrintani waxay Washington siinaysaa fursad ay ku maamusho waddooyinka muhiimka ah, ayaa lagu yiri warqadda, sida Semafor ay qortay. Semafor waxay xustay in dekedaha ay Soomaaliya siinayso Maraykanka ay yihiin dekadda Berbera oo leh madaar ciidan iyo dekadda Boosaaso oo leh madaar, balse aanay dowladda Soomaaliya wax maamul ah ku lahayn labadan goobood oo ku yaala gacanka Cadmeed. Tallaabadan ayaa Maraykanka u oggolaan karta inuu si rasmi ah u dhiso howlgallo sirdoon oo joogto ah oo lagula socdo dhaqdhaqaaqa hubka ee gobolka xasiloonida darani ay ka jirto, iyadoo sidoo kale la eegi karo dhaqdhaqaaqa Shiinaha ee gobolka. Danjire Peter Pham oo hore Maraykanka ugu qaabilsanaa gobollo ka tirsan Afrika ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay dekado usoo bandhigto Maraykanka. Pham oo ka mid ah siyaasiyiinta aadka ugu dhow madaxweyne Trump ayaa qoraal uu ku baahiyey barta X wax lala yaabo ku tilmaamay dekadaha la sheegay in Soomaaliya ay usoo bandhigtay Washington si ay uga hortagto aqoonsiga Somaliland. Waxa uu sheegay in arrintan ay cay ku tahay madaxweyne Trump, isagoo xusay in sanad kasta $1 bilyan uu Maraykanku siiyo Soomaaliya, taasoo uu sheegay inay khasaare ku tahay canshuur bixiyayaasha Maraykanka.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Sheekh Abuukar ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in howlgallo ka dhacay deegaanka Sabiid iyo Caanoole.
Halkaasi laga saaray maleeshiyaadka Al-Shabaab kadib howlgallo culus oo ciidanka ay ka fuliyeen. Sidoo kalena afhayeenka waxa uu faahfaahin ka bixinayaa howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka.
Deegaanka Sabiid Caanoole iyo nawaaxigiisa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku sameeyeen nadiifin iyo burburin, waxayna dib ula wareegeen gacan ku-haynta deegaanadaas, deegaanada hoostago, tuulooyinka hoostaga deegaanka Sabiid Caanoole. Waxaana gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna ku gaarsiin jab weyn khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale deegaanka lagu magacaabo Geelgub ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka dhacay duqeyman cirka iyo dhulka ayaa laga weeraray. Waxaana iska kaashaday howlgalkaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah. Waxaana lagu burburiyey khawaarijta Al-Shabaab, waxaana looga dilay in ka badan 30 iyo dhowr dhagaar qabe.
Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa TV-ga Risaala Muqdisho. Markana wararka dibadda. Tirada dhimashada dadkii ku dhintay dhulgariir ku dhuftay Myanmar oo kordhay. Ku dhawaad 24 saacadood ayaa laga joogaa markii dhulgariir xooggan uu ku dhuftay Myanmar, iyadoo saameynta laga dareemayo ilaa iyo dalka ay dariska yihiin ee Thailand. Dowladda Myanmar ayaa hadda ku dhawaaqday inay sare u kacday tirada dhimashada. Hadda waxa ay maraysaa 1002 qof, iyadoo 2376 ay ku dhaawacmeen. Inta badan dhimashada waxaa xudun u ah magaalada labaad ee ugu weyn ee Mandalay, taasoo ku dhow xudunta dhulgariirka. Howlgallada samata bixinta ayaa ka socda, iyadoo mid ka mid ah kooxaha samata bixinta ee Mandalay uu sheegay in dadka ay qodayaan islamarkaana ay gacmahooda ay ku soo saarayaan. Weli dadaallo xoog leh ayaa socda oo ay sameynayaan kooxaha samata bixinta. Dowladda Thailand ayaa iyadana sidoo kale kulan deg deg ah ka yeelanaysa arrintan si wax looga qabto. Dadaallo xoog leh ayaa socda oo ku aadan sida loo gurmi lahaa dadka ay saameynta ku yeesheen dhulgariirka. Warkii habeenimo waa naga intaas, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.